Khalaas, waa la isla qaatay doorashadii uu markaasi wakiilada beesha caalamka dhowaan u gudbiyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa wakhtigan markaasi soo kordhay? Maxaase xilligan markaa wakiilada beesha caalamka ay ku doorteen qodobkii uu Farmaajo markaasi u gudbiyey ee doorashooyinka qof iyo codka ahaa? Maxayse wakhtigan markaasi natiijo ahaan iyagu ay ka dhex arkeen natiijada goordhow markaasi la baahiyey? Dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ay markaasi diyaariyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga niyajabay doorashooyinka waqti xaadirkan markaasi uu wado, xogtii ugu dambeysay iyo weliba qorshayaasha xooggan ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan una sii share garaysaan. Waa yahay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ahaa dooda ugu weyn ee warbaahintu markaasi qabsatay ee hadalhaynta, kadib markii wakiilada beesha caalamka iyo weliba dowladda Turkiga ay wadeen dhexdhexaadin ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qodob horay uu markaasi baarlamaanka labadiisa aqal uga meelmariyey ee doorasho noocahi wakhtigan markaasi miiska la soo shartagay. Wakiilada beesha caalamkana qiimeyn iyo weliba waxyaabo badan oo ay markaasi ka eegeen dhinaca iyo weliba nidaamka doorasho ee uu Farmaajo markaasi doonayo ay u arkeen xalka ugu weyn ee iyaguna markaasi ay ka dhex arkeen in Soomaaliya uu markaasi xal u yahay siyaasi iyo weliba shacabba. Arrintaas markii ay soo korodhay kadib, Farmaajo waxa uu markaasi noqday siyaasi shacbiyadiisu markaasi ay sare usii kacday, isaga oo horey u ahaa siyaasiga keliya ee siyaasiyiinta wakhtigan loolanka ugu jira kursiga madaxtinimada ee dalka shacbiyad ahaan marka loo eego ugu shacbiyadda badan. Hase yeeshee mowqifka Farmaajo weli waa uu markaasi ku taagan yahay. Wakhtigii muddaxileedkiisii ee doorashada lagaga adkaadayna waxa uu waday nidaamkan doorasho ee Xasan uu isaguna markaasi hormuudka uu ahaa, mucaaradkii xilligaas qayb ka ahaa dadkii diiday. Balse waxyaabo badan ayuu markaa nidaamkii Farmaajo iyo galkii doorashada ee xil wareejinta lagu wareejiyey uu isagu markaasi inta badan soo bandhigay. Qorsho weyn ayaa wakhtigan markaasi wakiilada beesha caalamka in ay ka leeyihiin nidaamka doorashooyinka ee qof iyo codka ahi la tilmaamay midda Farmaajo in ay markaasi ka dhex arkeen. Istaraatiijiyad culus ayaa wakhtigan markaasi loo degay kooxda Xasan. Nidaamka Farmaajo uu markaasi gudbiyena waxa uu noqday nidaam xal u ahi muranka iyo weliba isqabqabsiga doorashooyinka ee dalka. Arrintaas iyo weliba qorshaha biyodhaceedu waxyaabaha uu markaasi noqon karo, dad badan waxa ay markaasi faalleeyeen in istaraatiijiyadda iyo weliba sida uu xalka markaasi noqon karo iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi lagama maarmaanka uu ahi arrintan biyodhaceedu iyo weliba istaraatiijiyadda culus muxuu xilligan markaasi noqon karaa. Waxaase arrimaha ugu waaweyn ee xalka dhinacyadu ay markaasi tilmaameen in ay tahay istaraatiijiyadii ugu adkeyd oo wakiilada beesha caalamka ay ka leeyihiin in lagu soo afjaro nidaamka uu markaasi Xasan xilligan wax u doonayo. Qaab istaraatiijiyadeedka iyo weliba sida uu markaasi xalka noqon karo waxaase la tilmaamay in ay dhinacyo badan markaasi ka eegeen. Natiijadana goordhow ayaa markaasi dhinacyada uu Xasan hogaaminayo lala wadaagay. Laakiinse arrintaas niyad jabkii ugu xooganaa ayay markaasi kooxda Xasan ee uu hogaamiyo villada isku raranka ku sugan ayaa iyagu markaa lala wadaagay waxa ay ka niyad jabeen in Farmaajo ay fursad u tahay nidaamka doorasho ee xilligan wakiilada beesha caalamka ay qaateen. Durbaba arrintaas waxa ay abuurtay shakigii ugu xooganaa, iyada oo xubnaha dalalka wakiiladoodu ay markaasi ka joogaan Muqdishona lagu eedeeyey in ay markaa faragelin ku samaynayaan howlaha doorashooyinka, talada iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee dalkana in ay u taallo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabkooda ayay dowladdu markaasi war-saxaafadeed ka soo saari doontaa, sida aynu markaa xogta ku helnay. Arrintaas haddii ay dhacdo, Xasan waxa ay kooxaha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Xalano ku sugan ay xaqiijiyeen in uu ragaadka isku sii fogeyn doono, sidoo kalena tooshka uu isagu markaa isku shidi doono. Sida ay aaminsan yihiin, Xasan inuu ka baaqsado war-saxaafadeedkaas ayaa lagula talinayaa. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee wakiilada beesha caalamka kala shaqeeya Xalane Ayaana arrintaas kula talinaya Xasan, balse dhag jalaq ma uusan u siin. Waxaase jirta in war-saxaafadeed dowladdu ay markaasi ka soo saari doonto howlaha dhexdhexaadin ee wakiilada beesha caalamka. Dowladda Turkigana waxa ay markaasi la timid falsafad ka duwan midda wakhtigan markaasi jirta iyo weliba guud ahaan qorshayaal waaweyn oo dhinacyadu markaasi si weyn ay u doorbidayaan. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay kala shaki soo kala dhexgalay Xasan iyo weliba wakiilada beesha caalamka. Horey haddii uu markaasi Xasan ugu mashquulsanaa in la kala jarjaro xubnaha mucaaradka oo saddex qaybood uu horay markaasi ugu kala qaybiyey, koox Farmaajo ayaa hogaaminaya oo aragtidiisa inay taageereen ayay ka dhigeen. Laakiinse ugu dambayn Farmaajo isaga oo markaasi siyaasadda iyo falsafadda Xasan aaminsan, qaabka ay markaasi isu badbedeli karto isaga ayuu la gidiyey. Kooxna waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee labada jeer ra-iisul wasaaraha ka soo noqday Soomaaliya. Arrinta ugu weyn biyodhaceeda iyo weliba qorshayaasha xooggan waxaa la tilmaamay in Xasan wakhtigan uu markaa golihii mustaqbalka inta uu iska ilaalinayay hoostiisaba laga dhashtay. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeedna waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi ku mashquulsan yihiin falsafadii ugu cuslayd ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo arrintan iyagu markaasi tilmaamay. Waxaase ay biyo kusii shubeen in loo baahan yahay in durbaba markaasi lakala qaado dhinacyada sida ay markaasi lagama maarmaanka arrintan markaa ugu arki karaan. Hase yeeshee qorshayaal waaweyn ayaa wakhtigan markaasi la dejiyey. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi ku baaqayaan in loo baahan yahay falsafad ka duwan midda xilligan markaasi jirta. Hase yeeshee durbaba dhinacyadu waxa ay markaasi qaadeen tallaabooyinkii ugu adkaa. Digniin culus ayaa Xasan markaasi loo jeediyey marka lala wadaagaya natiijada Farmaajo iyo weliba kooxdiisa galka doorasho ay markaa wakiilada beesha caalamka ku wareejiyeen. 72 saacadood ayaa markaasi si weyn loo baarayay qodobada ay markaasi soo gudbiyeen kooxda Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxyaabo badan ayay wakhtigan markaasi kaga duwanaadeen nidaamka Xasan uu wado ee doorasho iyo guud ahaan in nidaamkooda uu yahay mid markaasi soo dhoweyn kara caalamka iyo weliba qaabka markaasi la isku doorto, gaar ahaan dalalka diriska ee Kenya iyo weliba Etoobiya. Dhinacyo kala duwan ayaa markaasi laga eegay. Haddaba qodobada markaasi laga doortay Farmaajo maxay ka walax yihiin? Ma yihiin kuwo markaasi ka fogaanaya musuq doorasho inuu markaasi dhaco? Suuragal ma tahay Xasan haddii uu diido nidaamkan in dalka uu markaasi u horseedi doono qalalaaso iyo weliba dagaal sokeeye? Waxaase la eegi doonaa sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ugu arkaan dhinacyada iyo qorshahan biyodhiciisu waxyaabaha markaasi laga faa'iidi doono. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada istaraatiijiyadda adag ee ay markaasi qaadi karaan, halista ku geedaaman arrintan iyo durbaba biyodhaca arrintan waxyaabaha markaasi laga filan karo, filan waa ayay markaasi ku noqotay kooxda Xasan iyo weliba durbaba dhinacyadu in ay markaasi la imaanayaan falsafad ka duwan midda wakhtigan markaasi jirta. Waaqiciga guud, xaaladda istaraatiijiyadeed, durbaba dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, qorshayaal waaweyn miyaa wakhtigan markaasi jira? Waxaase la eegi doonaa shaxda iyo weliba falsafadda ay dhinacyadu markaasi u adeegsan doonaan. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay la imaan doonaan qorshayaal kale oo waaweyn oo ku wajahan sidii arrintan markaasi looga gaashaaman lahaa. Laakiin diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Xalane wakiilada beesha caalamka kula shaqeeya arrimahan Soomaaliyana markaasi kala taliya waxa ay Xasan u direen digniin xooggan in uusan qorshahan ka hor imaan karin. Guddigii dhexdhexaadinta ee Xasan dhinaciisa matalayeyna badankood waa ay ku qanceen markii ay natiijada wakiilada beesha caalamka ay la wadaageen. Doorashada Xasan waxyaabaha lagu diiday waxaa qayb ka ah arrintii Koonfur Galbeed ka dhacday. Kooxda Nabad iyo Nolol xitaa waxay adeegsadeen muuqaal guddoomiyihii golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed caleemasaarka Aadan Madoobe marka uu ka hadlayay, xitaa daliil ahaan ayaa markaasi loo adeegsaday iyada oo translate lagu sameeyey. Madaxweyne Xasan waa ku mahadsan yahay markuu leeyahay inuu noo soo xulay Aadan Madoobe.
Arrintaas markii translate lagu sameeyey xitaa wakiilada beesha caalamka, waatana la yidhi Xasan doorashada uu markaasi wado. Marka waa qodobka ugu weyn ee Xasan markaasi Farmaajo uu miiska siyaasadda uu markaa kaga adkaaday. Ninkan Farmaajo Soomaaliya ra-iisul wasaareu ka soo noqday. Waqtiguu ra-iisul wasaaraha ahaa waqti koobanay ahayd, halka uu Soomaaliya gaarsiiyeyna way arkeen wakiilada beesha caalamka, iyadoo xilligaas Afrikaantii joogtayna ee Uganda ay ugu horreysay ay aada ula dagaalantay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas kacdoon ayay markaa ka muujiyeen, wayna kasoo horjeesteen. Laakiinse arrintu waxa ay markaa ku dhammaatay qorshayaal waaweyn in markaasi lagaga hortago Xasan iyo weliba nidaamka uu markaasi doonayo. Nidaamkan wuxuu ahaa nidaam inta badan dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen qorshayaal waaweyn ay markaa iyagu u duuganaa. Way ku jahwareereen marka xaaladda Soomaaliya, jahwareer xooggan markii ay ka muujiyeen iyo weliba in aysan markaa sii socon karin xaaladan, loo baahan yahay in xaalad ka duwan markaasi lala yimaado. Marka dooda golaha mustaqbalka la arkay, marka la arkay dooda labada dowlad goboleed ee iyagu aan qaybta ka ahayn nidaamka Xasan, muddo dheerna markaa khilaafkooda uu soo taagnaa, xitaa gacanka hadal markaasi dhiig inuu ku daato sababay, marka laga hadlayo dhinaca Jubbaland duulaankii lagu qaaday Raskamboni, inkastoo dowladdu ay markaa adeegsanayso qodobo dastuuri ah oo ay leedahay xuduudaha in aan markaa ciidamo geyno, dastuurka ayaa inoo ogol. Laakiinse marka laga hadlayo arrinta Puntland ee la siyaasadeeyey iyo weliba in qori la isugu dhiibo dadka deegaanadaas, dowladdu in ay markaa ku qaldan tahay iyaduna kooxaha diblomaasiyiintu way sheegeen. Baaris dhab ah ayaa wakhtigan markaasi bilaaban doonto kiisaskii ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka qaybo badan oo ka mid ah. Arrinta Baydhabaa lagu hormari doonaa, war weyna markaa ka soo socda, iyaduna muuqaalada dambe ayaan jeclahay inaan idinkula wadaagno. Laakiin baaristu waxa ay ku bilaaban doontaa qaabkii Lafta Gareen markaasi xilka qaadistiisa loo maray, arrintii siyaasadeysneyd ee Galmudug, duulaankii Jubbaland iyo sidoo kale midka hadda markaasi la qorsheynayo in Puntland lagu qaado, Hirshabeellena ay markaasi harsan tahay. Marka xaaladda dalka waxa uu taagan yahay meeshii ugu halista badnayd. Kooxda Xasanna weli markaa way ka quusan la'yihiin waxyaabaha markaasi jira iyo weliba qorshayaasha waaweyn ee wakhtigan markaasi la dejiyey. Marba marka kasii dambeysa xaaladdu iyo halka ay istaagi doonto muuqaaladeena dambe ayaynu markaa idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse muuqaalada waa in aad markaasi inoo like garaysaan. Like-tiinu waa yar tahay, share garayntu muuqaalada way yar tahay, laakiinse kusoo biirida channelka aad baad ugu mahadsantihiin sida aad markaa ugu soo biiraysaan. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in 50,000 aad markaasi buuxin doontaan. 18,000 iyo boqolaal ayaa ka harsan. Marka ilaa iyo bisha sideedaad waan rajaynaynaa inaad markaa intaana gaarsiin doontaan. Annagu markasta waxaa naga go-an xog walba oo markaasi siyaasadda Soomaaliya kusoo korodha iyo wax walba oo adiga markaasi kaa qarsoon oo aadan adigu markaa meelaha kale kusoo arag inaan halkan kuula wadaago, iyaga oo xaqiiqada markaasi ku salaysan. Laakiinse xogaha markaasi hordhaca la helayo kooxda Xasan iyo weliba qorshayaasha xooggan ay markaa diyaarinayaan waxaa qayb ka ah in mucaaradka intiisa kale ay markaa kiciyaan, gaar ahaan golaha mustaqbalka, wakiilada beesha caalamka markaasi looga digo arrimahan iyo weliba guud ahaan qorshayaasha xooggan ee markaasi dhici kara. Waxaase idinkula wadaagi doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe. Laakiinse idinku muuqaalada waa in aad markaa inoo like garaysaan, inoo share garaysaan, aad fogaysaan. Mar kasta waxaa inaga go-an inaynu halkan idinkula wadaagno xog walba oo markaasi siyaasadda Soomaaliya kusoo korodhay, gaar ahaan arrintan doorashooyinka iyo weliba halka ay markaasi ku biyo shuban doonto. Muuqaaladeena dambe ayaynu markaa idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse muuqaalka noo like garaya. Qaybaha kale ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka iyo TikTokana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.